Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa shirkii maalmahanba ka socday magaalada Muqdisho oo lasoo gabagabeeyey iyo qodobo lagu soo kala kacay shirka oo warmartiyeed aan macno badan sameynhayn marka la fiiriyo qaabka uu qoran yahay, oo ay dowlad goboleedyada qaarkoodna gebi ahaanba diideen inay saxiixaan ayaa laga soo saaray. Arrintaasi baynu qaadaa dhigi doonaa. Haddaba marka aad fiirisid qaabka uu qoran yahay, dhowr qodob oo laga soo saaray shirkaasi oo ay dowlad goboleedka Puntland gebi ahaanba qodobadii ugu muhiimsanaa ay diiday, xataa kuwa ay saxeexeen dowlad goboleedyada ayaa muuqata inaan la kala saarin waxa laga hadlayo, macno badanna aan sameynayn marka la fiiriyo qaabka uu qoran yahay. Arrimahaasi baynu qaadaa dhigi doonaa. Fadlan marka hore waxaan ka codsanaynaa barnaamijkeena kusoo biirtay adigoo channelkeena subscribe dhahanaya, gambaleelkana furanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Waa tahay daawadayaal, qodob qodob ayaynu kor istaagi doonaa ee warmurtiyeedka ka soo baxay. Ugu horreyn waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka afraad ee Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 25-ka ilaa iyo 28-ka Disembar sannadda 2022. Shirka waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Axmed Jaamac iyo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Golaha Wadatashi Qaran ayaa kulankooda uga dooday ajandihii ee lagu ballansanaa ee astaynta awoodaha heer dowlad goboleed iyo hanaanka federaaleynta garsoorka. Sidoo kalena golaha ayaa iska waraystay xaaladaha amni ee dalka, geedi socodka ee dimuqraadiyeynta iyo saameynta abaaraha. Qodobada ka soo baxay shirka ayaa kala ah: iyada oo la tix raacayo qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedkii shirkii saddexaad ee Golaha Wadatashi Qaran Oktoobar 31-keedii 2022, goluhu waxa uu ka wada hadlay ee kuna heshiiyey qodobada soo socda, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo aragtideeda ayadu halkaasi ku diiday ayaa ee meesha ku qoran. Haddaba daawadayaal, qodob qodob ayaynu u falanqeynhaynaa oo aan u kor istaagi doonaa. Qodobka koowaad waxaa laga soo saaray hanaanka federaaleynta garsoorka. Golaha, marka laga reebo Puntland, waxa uu saxeexay heshiis siyaasadeed hanaanka federaalka garsoorka, iyadoo la isku raacay in la qaato hanaanka isku dhafka ah ee garsoorka. Qodobkaasi marka la fiiriyo, marka hanaan isku dhafa calashaan dowlad goboleedyada iyo heer federaal waa lasoo kala xulahaya, oo dowlad goboleedyada iyo heer federaal ayaa xubnaha garsoorka ee dalka ee soo xalaya. Marka waa isku dhaf, iyadoo arrintaasi sidaasi lagu heshiiyey. Marka qodobkaasi balageray waa qodob macquula oo la qaadan karo in qodobkaas sida ay tahay loo qaatay, inkastoo Puntland isaga laftiisa ay diiday oo ay ku gacansaydhay, lamana garanhayo si ay u dhaqangali karo qodob ay dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedyada ay gebi ahaanba ay diiday inay saxiixdo oo ay ganaf ku dhufatay. Laakiin marka la fiiriyo in dowlad goboleedyadii kale iyo madaxdoodii ay saxiixeen iyo heer federaal, waa qodob markaasi fiirinhaya dhinaca awoodaha marka la fiiriyo isku dhaf iyo maaragtay in la isku daro. Taas intaasaan rabaa inaan qodobkaas kaga gudbo. Macnihiisa iyo sida loo qoray waa uu la fahmi karaa. Qodobka labaad ee isagana Puntland ay diiday, oo isagana labada qodob ee markaa hore aan kasoo hadalay iyo kan soo socda, oo labada qodob ee meesha ugu muhiimsan shantii qodob ee lasoo saaray ah, waa astaynta awoodaha heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Golaha, marka laga reebo ayaa la yidhi, Puntland, waxa uu isku raacay saxeexidda heshiis siyaasadeed astaynta awoodaha heer dowlad goboleed, kuwaasi oo kala ah awoodaha u gaar ah heer federaal iyo awoodo u gaar ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleedyada iyo kuwa wadaag ah ayaa lagu yidhi. Halkan ayaa la rabaa marka daawadayaal inaynu in fara badan aynu kor istaagno oon bal kala saarno. Intaas aynu akhrinay ayaa ku qoran meesha, laakiin waxaan meesha lagu qorin oo aan la kala saarin kuwa ay dowladdu leedahay iyo kuwa dowlad goboleedyada gaarka u ah iyo kuwa ma aragta waxa weeyaan dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ay wada leeyihiin ee wadaagga. Ba laguma qorin qodobo iyo awoodo gaar u ah dowladda federaalka, hadday noqoto arrimadee maaragta waxa weeyaan arrimaha dibadda oo kale, maadaama dastuurku meelgaarka uu qorahayo in ay dhammaan arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ay dowladda federaalka ay leedahay.
Haddana meesha kuma qorno qodobo cayiman. Waxaa keliya lasoo saaray kuwa ay dowladdu gaar u leedahay iyo kuwa ay dowlad goboleedyadu gaar u leeyihiin iyo kuwa wadaaga. Maxay yihiin marka kuwa dowlad goboleedyada gaarka u ah? Maxayse yihiin kuwa dowladda federaalka ah ee gaarka u ah? Markaad fiirisid marka qaabka ay u qoran tahay, macnihii loo baahnaa meesha iyo tafatirkii loo baahnaa oo in la kala saaro ahayd, inay gaar de kuwa u leeyihiin iyo kuwa ay dowlad goboleedyadu gaar u leeyihiin, waxse waa wax jira oo horeyna maarata dastuurka xataa ugu qoran, awoodo gaar dowladda maaragtay federaalku ay gaar u leeyihiin. Laakiin meesha laguma qorin qodobadii loo baahnaa oo ah qodobada noocaas iyo noocaasa dowladda ayaa iska lahan, awoodaha noocaasa dowladda ayaa iska lahan, dowladda arrimaha dibadda dowlad goboleedyadu shaqo kuma lahan, dowladda federaalka iska lahan, arrimaha ciidamada dowladda federaalka awoodda iska, laguma qorin waxyaabahaas. Bes waxaa la qoray sida aynu qaybta hore kusoo akhrinay, awoodaha heer federaal iyo awoodaha maaragta waxa weeyaan heer gobol iyo kuwa la wada leeyahay. Maxay yihiin marka? Looma macnaynin dadka Soomaaliyeed ujeedka laga leeyahay waxaas. Marka qodobkaasi oo ah qodobka ugu muhiimsanaa, aadna isha loogu hayay, macnaha ka soo baxay wuxuu noqday in si duuduub ahaana loo sheegay, laakiin aan la fahmin waxa laga wado iyo maaragtay qodobada ay kala qaateen dowlad goboleedyada iyo heer federaal. Haddii la qariyey oo wax lagu heshiiyey oo dee aan dadka loo soo bandhigin uu jiro, waa halkeeda, laakiin marka la fiiriyo macnaha iyo sida loo qoray, ma ahan heshiis turxaan baxsan oo la fahmi karo oo meesha uu ku salaysan yahay iyo awoodihii in la kala saaray caddaynhaya meesha kuma qorno. Waxaa sidna mudan labada qodob een kasoo akhrinay ee garsoorka. Marka la fiiriyo garsoorka, waxaa la yidhi waa isku dhaf. Isku dhaf macnaheedu waa la fahmi karaa oo waa dad la isu keenahayo, madaxda dowlad goboleedyada qayb soo xulaya, heer federaalla qayb bay soo xulayaan. Marka dhinaca marka la fiiriyo qodobkaa hore, sidaas ayay maaragta waxa weeyaan u kala saareen, laakiin qodobkan dambe oo isagana muhiim ahaa lama kala saarin. Waxaa kaloo xusid mudan in labada qodob oo ahaa shanta qodob ee lasoo saaray, ee labada qodob ee ugu muhiimsanaa, in ay gebi ahaanba ay ku gacan saydhay Puntland. Ayadana caqabad bay kulli noqon doontaa si uu dhaqangali doono, uu u shaqayn doono heshiiskaasina ilaa ay Puntland ogolaato, ayadana lama garanhayo, sababtoo ah Puntland haddaysan ogolayn wax maaragtay waxa weeyaan soconaya ma jiraan. Waa tahay daawadayaal, qodobka saddexaad ayaynu usii gudagali doonaa. Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegay sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Golaha Wadatashi Qaran waxa uu mar kale bogaadinhayaa guulaha isdabajoogga ah ee ay gaadheen ciidanka qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaana dalka Soomaaliya waa in laga cidhibtiro khawaariijta, ayaa lagu yidhi. Golaha waxa uu si gaara u bogaadinhayaa shacabka iyo dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo guulo weyn ka soo hooyey la dagaalanka argagixisada khawaariijta, ayaa lagu yidhi. Golaha waxa uu sidoo kale bogaadinhayaa dadaalada iyo diyaargarowga ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ku aadan la dagaalanka khawaarijta. Goluhu waxa uu mar kale isla qaatay in la cidhib tiro kooxaha khawaariijta, lana dardargeliyo, la iskuna dubarido dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta, ayaa lagu yidhi qodobka saddexaad. Golaha wuxuu isla qaatay in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya dhammaystirka heshiiska ee qaabdhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2017 ka hor 10-ka Janaayo 2023, si shirka xiga ee Golaha Wadatashiga Qaran ay guddigaasi ugu soo gudbiyaan talooyin iyo warbixin dhammaystiran, ayaa lagu yidhi qodobka ee saddexaad oo ka hadlaya isaga amniga. Qodobkaasna marka la fiiriyo waa qodob asaguna aan dhammaystirnayn oo guddi loo saarayo, guddigaasi kadibna arrimihiisa isagana la gali doono. Marka qodobka saddexaadna macnihiisu waa sidaasi, waa qodob asagana guddi loo saarhayo oo maaragtay aan dhammaystirnayn. Ka afraad oo isagana aada muhiim u ah marka la fiiriyo wax macnaha uu ka hadlayo ayaa ah dimuqraadiyeynta iyo arrimaha doorashooyinka. Goluhu waxaa isla qaatay in la magacaabo guddi farsamo ka hor 10-ka Janaayo 2023, si guddigaasi uu u soo diyaariyo talooyin la xidhiidha sidii dalka looga dhaqangelin lahaa doorashooyin halbeeg caalamiya leh, ayaa isagana lagu yidhi. Qodobkan asagana ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddana waxaa isagana waa qodob aan turxaan baxsanayn oo u baahan in guddi farsamo loo sameeyo, guddigaasi marka ka bacdina laga hadli doono. Waa qodob isaguna qabyo ah oo aan dhammaystirnayn. Labada qodob ee amniga iyo doorashaduna waa qodobo qabyo ah oo aan dhammaystirnayn. Ugu dambeyntii, qodobka marka ugu dambeeya ee shanaad ee uu golahu soo saaray waxaa ka mid ah dhacdadii Baydhabo ka dhacday Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Goluhu waxa uu tacsiyeynhayaa kana xun yahay dhacdadii gacanka hadalka ahayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo taariikhdu markay ahayd 23-ka Diseembar 2022. Goluhu waxa uu adkeynhayaa in la ilaaliyo sarreynta sharciga, kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimo. Goluhu waxauu sidoo kale adkeynhayaa in la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo xorriyadiisa. Goluhu waxauu ku baaqayaa in la dhammeeyo wixii tabasho ah ee jira shirka loo madalsan yahay 5-ta bisha Janaayo oo ay si wadajir ah ugu baaqeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobkaas ayaanu dambeeyey. Shanta qodob marka la fiiriyo, marka labadii qodob ee ugu muhiimsanaa hirgelintoodu way adkaanaysaa, maadaama dowlad goboleedkii ugu muhiimsanaa ee Puntland ay gebi ahaanba ay ku gacansaydhay, oo ahaa qodobka garsoorka iyo cadaaladda iyo qodobka ee asagu awoodda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo in la kala saaro ahayd. Ayadana si duuduuba ayaa loo sheegay, laakiin lama kala saarin xataa marka la fiiriyo inta saxeexday ee dowlad goboleedyada saxeexday iyo maarata kuwa diiday marka la kala qaadaba. Marka si guud qodobadaasi waa kuwo qabyaa, waa kuwo la diiday oo iyadana maaragtay dhaqangal ahayn. Marka waxaa moodaa in ay u soo baxay warmartiyeedku, maadaama meesha la isugu yimid sidii loo kala tagi lahaa oo keliya, dee macna ahaana meesha aan lagu kala tageen in warmurtiyeed meesha ka soo baxay dadka Soomaaliya loo sheegi lahaa. Intaas ayuu ku qotamaa, laakiin wax macno badan oo uu hadda ka soo baxay oo dadka Soomaaliya waxgal u ah oo lagu heshiiyey oo la isku raacay meesha ma jiraan. Marka intaas ayuu ku qotamaa. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliyeedba inay dib u fikiraan, keenaan ajenda siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya intaba hormuud u ah, maaragtay dadnimada ummadda Soomaaliyeedna dib soo noolayn haysa, horumarkii yaraa ee dhowrtii sane ee lasoo dhaafayna ifayay ee dowladnimada ka muuqatayna haddaba in badan baa dib loo celiyo, la burburiyey, dib in loo nooleeyo intii la burburiyeyna, horeyna wixii la qabtay wanaagsanaa loo sii amba qaado. Taasaan kusoo gabagabaynaya daawada, adigana aragtidaada qeybta commentiga noogu reeb intaan barnaamijkan.